Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo xayiraad ku soo rogay shabakad maaliyadda iyo hubka u qaabilsan Al-Shabaab, milatariga Itoobiya oo gudaha u galay magaalo muhiim ah oo ku taala Tigreega, iyo xaaladda oo faraha kasii baxaysa dalkaasi. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doogkaroon warkeena. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeena oo fidsan. Wasiirka horumarinta reemiyiga Somaliland Axmed Aadan Gurey, taliyaha qaybta saddexaad ee ciidamada qaranka ee gobolka Sanaag Jenaraal Muuse Jaamac Dalal iyo maayarka degmada Dhahar Cabdirashiid Ducaale Cali ayaa kormeer ku tegay xerada guutada 93aad ee ciidamada qaranka ee fadhigeedu yahay magaalada Dhahar ee bariga gobolka Sanaag. Saraakiisha kala duwan ee ciidamada qaranka ayaa kusoo dhoweeyey wafdiga uu hogaaminayay wasiirka horumarinta reemiyiga, waxaana halkaasi hadalla mahadcelin ah ciidamada u jeediyey mas-uuliyiintan uu horkacayay wasiirka horumarinta reemiyiga Axmed Aadan Gure.
Xuduudkii waaba joogtaan. Hadduu 20 kilomitir idiin jiro, haddii ciidan idinka shisheeyaa ma jiro. Shaqooyin badan oo horena waa ka qabateen, wixii dambe oo harsanna insha Allahu idinkaada rabaa inaa israacisaan ciidan u ah. Jamhuuriyadda Somaliland waxay diyaar idinla tahay ciidan iyo calafba wixii awooddeeda ah inaanay waxba idinkala harin. Idinkuna waxaa la rabaa inaad dadaalka sii kordhisaan. Ciidankana sidaa saraakiishiisa iyo ay og yihiinba, runtii waa ciidan aad u shaqeeyey oo shaqo badan soo qabtay, waana intaasoo aad ugala sii dhowaataan haddii Ilahaydmo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
15 kilomitir in idiin jirtaba aan ka badnayn Somaliland. Idinkaa ciidan u ah, idinkaa nabadgelyada magaalada inay la shaqaysaan, magaalada nabadgelyadeeda ka shaqaysaan. Haddii dhibaato timaado, haddii qalaanqal yimaado, haddii yimaado wax kale yimaadaan, idinkaa laydinka rabaa. Idinku waxaad tihiin ciidankii qaranka ee deganaa deegaankan. Waajibaadkiina shaqona waad garanaysaan oo dee hadda idiin tilmaami maayo. Ujeedku waxa weeye inaad dhulka difaacdaan, isla markaasna wixii xumo ah oo nabadgelyada jebinaya aad ka qabataan, oo waxaa laya wixii nabadgelyada xumaynaya ama magaalada xumaynaya ama dadka dhexdiisa dhibaato ka abuuraya, dee inaa idinkaa xoog u ah, xoog idinkaa u ah oo xoog laydinka rabaa inaa xoog u noqotaan. Xooggii meesha joogayna waa u tihin. Run ahaantii ma jecli halka in barobalayn weyn laga abuuro, laakiin haddana waxaa weeye in uu nagu joogsado ma diyaarumani. Idinka waxaa laydinka rabaa ciidan qaran ahaan, ciidankiina degan, guutadiina degan halka kale 93aad halka iyo baraagta qol iyo deegaankan degan. Haddii dhibaato dadka ku timaado, idinkaa ciidan oo ah xoog u ah, hadday tahay mid nabadgelyo, hadday tahay mid difaac, hadday tahay mid daneed, intaba idinkaa dad u ah. Annagu maanta kormeer baanu idinku nimiyey inaanu idin aragno. Muddo badanna meeshuna waa kala fog tahay, oo taliska waxaa laga yaabaa taliska qaybta iyo tani inay kala fog tahay, oo muddo badan oo 240 kilomitir ayay isu jiraan. Waa dhul fog wey. Marka wakhtiga laydiin yimaadaa waa wakhti kooban buu noqonaya, laakiin haddana taliskiinna iyo xeradiinni baa joogtaan. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahayga idmo wixii qaranku idinka lahaa, waajibaadku idinka lahaa qaranka Somaliland.
Dee waxaad adkaysateen muxuu ahaa difaaciinni baad adkaysateen, xeeradiinni baad adkaysateen, shaqadiinni baad adkaysateen. Waa sida dee u muuqato waxaa taliyuhu u leeyahay uu idin ammaanayaa. Dee muhiimaddu waa uun intaa. Hadda marka waxaa loo baahanya horta dee waad garan kartaanoo Somaliland baa meesha u joogtaan oo ciidan Somaliland baa tihiin. Ciidanka Somaliland ee degmadan jooga Dhahar waxaa loo baahan yahay inuu ku xiran yahay isla maamulka degmada iyo wixii jooga, saraakiisha, saraakiil xigeenka, askarta, dableyda, kulli waxa weeye in laysku xiran yahay oo silsilad isku xiran aad tihiinoo muxuu ahaa aad dee wixii idinka hor imanaya inaad ka midaysantihiin baa loo baahan yahay.
Waxaa kale oo innaga hadda inoo soo socda shaqooyin badan oo loo baahan yahay inaad midnimo iyo isku aragti aad kaga gudubtaan. Oo maxay yihiin? Kow horta waxa weeye horumarimihii muxuu ahaa GPLG-ga oo degmooyinkeennan loo soo furay Baran iyo Dhahar, oo ah mashaariic horumarineed oo ugu badan laamiyo oo magaalooyinka dhexdooda laga samaynayo. Isdiiwaangelintii waxaa la rabaa isdiiwaangelintana inaad si mug iyo miisaan leh uga qayb gashaan oo isdiiwaangelinta dadkeenu isdiiwaangeliyo. Kadibna waxa weye dee codayntii unbaa imanaysa. Waa ururaa hadda isdiiwaangeliyey, ururadaasuu tartan bay samaynayaan. Tartankaa ay samaynayaan waxaa loo tartamayaa waxa weeye xisbi, saddex xisbi unbaa soo bixi doona tartankaa. Marka waa inuu soonaheennana ka hirgalaa, soonaheennana waa inuu ka hirgalaa oo aynu muxuu ahaa dee codaynaa oo aad ku shaqaysaan muxuu ahaa dee wixii xaggaa ka imanaya dee taageeradeeda, la socodkeeda iyo difaacideeda. Taasu taa weeye. Tan xigta, alxamdulillah, horta nabadgelyanu haysanaa. Nabadgelyadana waa lagu xamdinaqaa. Waxa weeye Ilaahay baa mahad iskale nabadgelyada ina siiyey. Waxa weeye laakiin problem yar baa jiro, laakiin waxaynu ku batay waxa la yidhahda cabtooyga. Cabtooygu wuxuu qashqashaad ku yahay, amni xumo ku yahay waa magaaladeenna iyo socodka magaaladeenna. Waxaa jirta magaalooyin ka mida magaalooyinka deegaanada waaweynka ee soonahan ah ee bariga Sanaag oo aan habeenkii haddii nin la yidhahdo hebel uu xanuunsado, aan farmashigaasoo la yidhahdo waa la jiifaa dhexdiisa aan xabad kiniina laga soo qaadan karin, oo qofka doonaya uu baqayo, oo qofka dumarka u socdo loo baqayo. Marka waxa weeye cabtooygaasi waa wax jira oo inagu socda. Cabtooyga dee gacan bira ku qabta. Waxaa idiin dhisan muxuu ahaa saldhigga booliiska, waxaa idiin dhisan jeelkii, waxaa idiin dhisan muxuu ahaa ay sheegeen wixii imkaaniyaad aad ku qabanayseen oo dhan baad haysataan. Tan kale dee horta waxa weeye waxaan waa silsilad isku xiran oo dhinacan aynu u shaqayno. Waxa weeye xarakaadkeenna iyo shaqadeenna iyo mooyafarkeenna iyo dee waa lala socdayo, waa taa laydinku ammaanayo. Marka waxa weeye annaga imka iyagu waxa weeye inaanu idin soo booqanno, wixii baraarujino laysku baraarujinayo aan idinku baraarujino. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Qorrax baad fadhidaan. Waxa weeye insha Allahu tacaala dee guul baynu isku ognahay.
Dowladda Maraykanka ayaa maanta shaaca ka qaaday shabakada Al-Shabaab u qaabilsan fududaynta dhaqaalaha iyo hubka oo xayiraado lagu soo rogay. Waaxda maaliyadda ee Maraykanka ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in shabakadan ay qaabilsan tahay soo iibinta hubka, fududaynta dhaqaalaha iyo qorista askarta ee kooxda Al-Shabaab. Kaaliyaha xogayaha maaliyadda Maraykanka ee arrimaha argagixisada iyo sirdoonka maaliyadda, Bren Nelson, ayaa yidhi: Waaxda maaliyaddu waxay diiradda saaraysaa aqoonsiga iyo carqaladaynta shabakadaha sharci darrada ah ee Al-Shabaab ee ka howlgala Bariga Afrika. Waan sii wadi doonaa inaan qaadno tallaabo ka dhan ah soo gelinta hubka sharci darrada ah iyo dhaqdhaqaaqyada dhaqaale ururinta ee Al-Shabaab iyo kuwa kale ee xidhiidhka la leh Alqaacida, ayuu yidhi. Waaxda maaliyadda ayaa sheegtay in Al-Shabaab ay maalgeliso dadaalada Alqaacida ee caalamka iyo kooxo kale ee xidhiidhka la leh Alqaacida. Waxay intaasi ku dartay in Al-Shabaab ay sanadkii soo xarayso dakhli dhan 100 milyan oo dollar oo ay ka hesho ilo dhaqaale oo kala duwan. Haddaba shakhsiyaadka xayiraadda maanta lagu soo rogay ayaa kala ahaa: Cabdilaahi Jeeri waa madaxa Al-Shabaab ee keenista hubka, isagoo kooxda hub ka soo iibiya gudaha dalka iyo dibadda, gaar ahaana dalka Yemen. Wuxuu sidoo kale isku xidhaa Al-Shabaab iyo ganacsiyada gudaha Soomaaliya, wuxuuna soo ururiyaa cashuurta ay kooxda soo rogto. Khaliif Adalle wuxuu Al-Shabaab u qaabilsan yahay lacag ka soo ururinta ururada aan dowliga ahayn, NGOska, wuxuuna si toos ah ugu waramaa amiirka kooxda Axmed Deeriye. Xasan Afgooye: Maraykanka ayaa 5 milyan duldhigay madaxa Afgooye, taasoo la siinayo cid kasta oo keenta akhbaar ku saabsan Xasan Afgooye oo ah hogaamiye muhiim ah oo ka tirsan Al-Shabaab. Afgooye waxa uu maamulaa shabakad maaliyadeed oo qaabilsan soo ururinta sadaqada beenta ah, baadda iyo afduub. Wuxuu hore u soo noqday madaxa waaxda maaliyadda Al-Shabaab. Cabdikariin Xuseen Gaagaale waxa uu ahaan jiray ku-xigeenka madaxa maaliyadda ee Al-Shabaab markii uu xukumayey Mahad Karatay. Cabdisamed Samad waxa uu ku dhow yahay golaha hoggaanka sare ee kooxda, wuxuuna howlo dabagal iyo cilmi baadhisa u sameeyey kooxda Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Nuure wuxuu Al-Shabaab u qaabilsan yahay isku xidhka kooxda iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay ee Soomaaliya, wuxuuna kala wareejiyaa lacagta kooxda ee ay soo ururisay oo uu ku wareejiyo madaxda sare. Waaxda maaliyadda ayaa sidoo kale xayiraado ku soo rogtay shakhsiyaadka Al-Shabaab u qaabilsan soo iibinta hub, kuwaas oo kale ah Maxamed Xuseen Salaad, Axmed Xasan Cali, Sulaymaan Mataan iyo Maxamed Cali Badaas.
Xayiraadda waaxda maaliyadda ayaa macnaheedu yahay in laga bilaabo maanta la xanibo dhammaan hantida shakhsiyaadkan iyo wax kasta oo ay leeyihiin oo yaalla Maraykanka ama ay gacanta ku hayaan shakhsiyaad Maraykan ah. Waxaa intaasi dheer in la mamnuucay in lala macaamilo shakhsiyaadka ama wax xidhiidh ganacsi ah lala sameeyo. Ciidamada federaalka ee Itoobiya iyo xulafadooda ayaa gudaha u galay magaalo muhiim ah oo ku taalla Tigreega ee Shire. Waa guul muhiim ah oo ay gaadheen tan iyo markii dagaalka dib uga bilowday halkaasi bishii August, kadib xabad jooji 5 bilood socotay. Ciidamada Tigreega ayaa arrintan ku tilmaamay tallaabo ku meel gaadh ah, waxayna wacad ku mareen inay sii wadi doonaan dagaalka. Shira waa magaalo weyn oo ay ku nool yihiin dad gaadhaya 100,000 oo qof. Magaaladan waxaa u dhow magaalooyinka kale ee taariikhiga ah ee Aksum iyo Adwa. Markii uu dagaalka ka bilowday Tigreega bishii Noofembar 2020-kii, magaalada waxaa ku soo qaxay kumanaan kun oo qof oo ka soo cararay dagaalka Tigreega. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa sheegay in xaaladda Itoobiya ay faraha ka baxday. Wuxuu ku baaqay in si deg deg ah loo bilaabo wadahadallo nabadeed ee lagu soo afjarayo colaadda. Wuxuu intaasi ku daray in aan la helin xal militari oo lagu joojinayo dagaalka u dhexeeya ciidamada Itoobiya iyo jabhadda Tigreega. Xogayaha guud ayaa sidoo kale ku baaqay in ciidamada Eritrea iskaga baxaan halkaasi, kuwaas oo ka barbar dagaalamaya ciidamada Itoobiya. Waxaa hakad galay gargaarka la gaadhsiinayay shacabka tan iyo markii ay dagaalada dib u bilowdeen Tigreega bishii Ogost ee sanadkan, kadib muddo 5 bilood ah oo xabad joojin ah. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteena wareyntan. Warkan warkaga kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.